Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dhammaan taliyaasha ciidamada, saraakiisha ciidamada qaybaheedu kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore horta waxaa iga guddoontaan salaan ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Salaantiisa marka hore iga guddooma. Bacda salaan, runtii aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaa siday sharafta leh iyo karaamada leh aad waddankan iyo dalkan u difaacdeen oo aad ka difaacdeen niman dayuusiyana oon dalkan iyo dadkanba aan u dhalan oo rabo dadkaaga inuu xukumo. Marka aad iyo aad aan kaga mahadcelinaa siday sharafta, sharafkeena iyo sharafkeena waa ilaashateen. Waxaa halkan socdo wasiiradii iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii waxay rabaan meel kasta aad joogtaan inay dhibka inala qaybsaan ilaa waddankan iyo nimankaas khawaariijta diinlaawayaasha waddankan ay ka baxayaan. Meel kasto waxaan rabnaa inaan lugta dhigno. Ilaahay idinkiis waxaan idinkugu bashaareynaa mar dhow in Soomaaliya oo dhan, khaasatan laga weyn doono Hirshabelle. Waana soo dhammaaday, waa dad tabar daran, diinlaawayaal ah waxba haysan. Marka waxaan rabaa maanta wasiiradiina iyo xildhibaanadii Hirshabelle oo meel kastana tegi doonaan inay maanta idinku wareejiyaan laba neef oo geela. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadna oo soo noqon doonaa. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyana, guul iyo gobonnimo idiin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.